Hadday qabiil noqotona waad ugu jilicsantihiin oo beer baa tihiin, beerna lafa ma yeesho. Eeg, iyo xaniye iyo raganimo hadday noqotona waa laydinka birlabsan yahay, oo xaniye iyo raganimo Soomaaliya maanta aad wax kaga noqon kartaan, wax ku goosan kartaan ma jirto, oo kaalinta saddexaad baad kaga jirtaan oo haweenkaad ku dhowdiin. Yaad marka aragtidan ka galaysaan iyo babacdan iyo beentan iyo orodkan aad ka galaysaan? War waxaas ma jiraan. Nin xaniyihiina fuula haddaad xaniye leedihin, anu xaniyaba idinkuma ogiy. Fuula inaad hadday wax idinku jiraano Soomaali wuxu doonta, laakiin annagaa nagu soo galgalanina. Runtaan idiin sheegaynaa. Waar horey inaga wada inaad wax.
Waayahay, inaa lillahi waa xadiis Ilaahay baan ku dhaartee. Alano ninkaasi reerkaa muxuu barta? Aniga Kabtan Ruushow adeer, haa, anuu Kabtan Ruushow reerkan waxaan u aqaanay dad very smart oo wax diidi kara oo wax dooni
Maadaa u yaqaanay, Dayaxow garaad?
Wallaahi bilaahi saasaan moodi jiray siyaasadda.
Inaa lillahi.
Reerkii in la odhan jiray siyaasadda Soomaaliya iyagaa jaangooya, wiil yar oo 3 sano siyaasadda ku jiray oo fish ah baa inaad yar qalbada jebiyey. Maanta reerkii nooca ahaa Puntland ma dhaqna, oo Puntland baa kala socota oo Harti baa kala socda ka tagtay. Naarintii nin Ilaahay nin Dhulbahanta garabkiisa ka dhaxay horta Ilaahayna waa nacayaa. Naarinkaynu waxaa yar laadnay waa inaan Ilaahay fashilay siyaasaddii Puntland. Waa kow. Laba, waxaan islahaa ninkan siyaasadda ila waa teeramkiisii labaad ee Puntland, wuxuu ciyaari karaa plan B oo kaadh buu xoqonayaa. Dheydkii Firdhiya Jabuuti ka degay baa wuxuu is yidhi iidoor hoosta ka galsaa. Ciraa qalbada soo jebiyey, dantuu lahaana ka gaadhay. Warsangeli iyo Carmiskaad ku difaacayeyna ka kaxaystay oo deegaankiisi looga saxeexay. Waxa la yidhaahdo innagiina uu inaga hoos galay, naxariistiina ka qaatay. Waryaa, ma ninka garan kari waaye Kabtan Ruushow Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka uu xukumaa hadday inuun caqli leeyihiin, ma ninka garan kari waayey naxaadiista ku bedelanayso xitaa saad aad listi Dhulbahantana ugu kala qaybiso inta aragtida Puntland aaminsan, Warsangelina aada u soo jiidato, xitaa dadka meesha ku xidhan adlisti Warsangeli iyo Dhulbahante laba qof saddex qof kaga soo dar ee soo daayay only Xanuun Saleebaan. Hadda hal qof oo kale ma taraxo, waa only Xanuun Saleebaankii xidhnaa halkaa qacdaa kaga soo yeedhay. Labo, ma ninka garan kari waaye gobolka Sanaag Dhulbahanta kaa tegiisa Warsangeli kaa galaafan ee gobolkii Sanaagna u saxeexay Ciro ee qalbada lagu soo jebiyey, lagu yidhi ilaa iyo qow khariirada ku sawiran waa Somaliland. Qac labaad weeye. Qacdii saddexaad Firdhiya jambal u dhigayoo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa lagu yidhi waxaad ku qabsataa shir Ceel Buh saa wuu weerara. Warsangeliyo oolihii siistaa Laascaanood ka soo degay. Qac afraaddaa dhacday, Imaaraad buu hoosta ka galay saa Soomaaliya soo xidhay, Warsangelina caaqilkoodii buu ka dilay. Qac shanaadaa dhacday oo caasimadii oo Ciise Maxamuud oo Ruushka muslimka ah ee Najeerteenka ugu xoogga weyna buu isku dira, bannaanka loo tuuray isagiina. Naanta isagoo boqorkiisii aan wadan oo dharkii caasimadda aan wadan oo Dashiisha wadan oo Laylkase wadan oo gobolkii Bari wadan baa isagoo qaawanoo laba gabdhoodoo yararoo buurbuuran wata buu wuxuu ka degay Xamar. Dadkiisii abaaro iyo haraad iyo nabadgelyo la'aan iyo buuq iyo qaylo iyo cuqubo iyagoo isu wada haystaan buu maanta Xamar joogaa. Ninna caankii laga laastay oo wuxuu ku gorgortami lahaayoo dhan bannaanka laga dhigay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasoo one time Dhulbahantoo kacsan oo hubaysan oo dagaal ka soo baxay oo any time xagga kale ummadda u rogi karaa, ma ninka jaaniskii aan ogaa iska beerdareeyey baa siyaasi ah? Caawana Xasan Sheekh buu wuxuu ka baryayaa ila hadal. Majeerteenow, anigu waan ogaa inaad xaniyo rag wax ku ahaydeen, laakiin anigu maanta question mark baan idin dul saaray, calaamatul su'aal. Daarood la'aantii baan anigu guulaysan karaa, la'aantaynu guulaysan kartaa adigu? Su-aasha milyan dollarka ku kacaysa waa su-aasha Daarood oo dhan oo iga ooyaya oo barooranayo bannaankaa tuban. Walaalaha iyaga Somaliland, meel walba waa idinka dhunkanaynaa, laabtayada soo gala, calanka tawxiid dhabayaco wada qaaqaawanoo barxaddii iyo qardhasaa isu ruxaya futada.
Baan intaan halkaa maray alliance samaystay, Jabuuti iyo Fiila Soomaaliyaba saa isugu qoofashay, Turkiga iyo Masar iyo Qatar saa isugu qoofashay, Soomaali, Dir iyo Daarood, Carab iyo Cajab, gaala iyo Islaam Laascaanood ka soo dejiyey. Indhahaagoo shanaan guulaystee baldhamayacoy, one day aniga la-aanteedna guulaysan kartaa. One day, one hour, one hour. Taariikhda waxaan ku hayaa, wiil Cumarow, Dhulbahanta dagaal Puntland ah oo uu ka naqan yahay taariikhda waxaa dhacay dagaalkii Tukaraqeed. Dagaalkii Tukaraqeed Puntland waxaa laga qabsaday 27 tignika iyo taangi, 350 qofna cagta la mariyey. Waa intii Ilaahay Puntland abuuray maalin Dhulbahanta ka naqnaa. Warya hadda boowe, naanta hadday 1000 wiil ku weeraraan, sidee wax u noqonayaan bay idinla tahay, dhamayacoy? Miyaan istaagga laydinku wasayn iyo dhagisteen rag Warsangeli iyo Dhulbahantaa dadku ahayd, iyagiina intay ku barteen bay bannaanka iska kaa dhigeen. Siyaasadda naanta moolka ah ee aad dhex muquurtay ee aad ku hafatayna anaa kuu jaangoyn jiray. Nii wixiina naanta bannaankaan uga boodi ilka yar, walow kaana dhamayaco, walow kaana wixii kale soo raaca. Walaale, siyaasadda qoodhaan u taagay, qoodho la-aantii hala guulaysto. Xasan Sheikhna taydaan ku soo celinayaa, kursigaana cid kale fuuli mayso. Wallaahi prime ministerka soo socdaa waqooyi bari buu ka imaanayaa, laba mid midun buuna noqonayaa, Jamaal Maxamed Xasan ama nin Dhulbahanta ah. Xasan Sheikhna meeshan waa kusoo noqonayaa. Adigana leydhkeediihii waa kaa jara, Xamar kaa soo xidhay, Jabuuti kaa soo xidhay, Iidoorkaa daba ordaysay kaa soo xidhay, Qadar kaa soo xidhay, Sacuudi kaa soo xidhay. Meel aad u dhaqaaqi karto oo Ilaahay abuurayna boowe ma jidho. Halkaa ha laysku waso. Cumar Maxamuudna xafaayadii ha loo xidho oo duhurka ha la seexiyo. Duhurka wiilashii Sacas ciida indhaha gudguduudna iyaga iyo naagahoodaba ha waseen. Warya Cumar Xafaayad, Maxamuud Salabaanka kalena intaa caasimadda joogtaa badbaadaysa.
Bowe aadhabaynaa.
War waayo, bal soo dhawow laande.
Wallaahi bilaahi, garaadku wuu iga qosliyey garaad.
Ku soco.
Garaad, anigu aayo waa ku salaamay dhammaantiin. Wallaahi garaad wuu iga qosliyey horta garaad. Horta garaad, waxa kani horta
Xildhibaanadii oo tagay Ceel Buh ilaa iyo Xingalool waa arkayey.
Ha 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 ha, may arrintu miyo anigu dowladda horta, dowladdeenu horta anigu waaba dhaliilayaa dowladdeenu inaadeer aada u shaqayn mayso, aada u shaqayn mayso, waa quyar socod. Mar horey ahayd inay dhulkan dadkan maskaxda laga qabsaday ay tagaan oo dhulkan qabtaan bay ahayd mar hore, oo xoog ciidan lagu qabto ayay mar horeyba ahayd. Xoogaa niyow Firdhiye iyo dowladdeenu waa gaabis niyow, aad bay u gaabinaysaa dhulkan. Mar hore inay gacan bira ku qabtaan bay ahayd oo tagaan, sababtoo cidina ma joogto dee moogtay. Waxana afka unbay ka hadhadlaane, meesha maba joogaanba. Laakiinse niyow horta waxaan innaga wax ka dhigi jirnay, waxa kani dhebayoco midgahanu inaadan innagay wax inagu ahaayeen, innagay inagu duuli jireen, innagaa Hawiyaa ka celin jirnay, innagaa Xamar geyn jirnay, innagaa siyaasadda u jaangoyn jirnay, innagaa hore u wadnay. Maalintaynu dhignay oo aynu nidhi war isku wada gaadhigiina wixii yaraayee Bukhland waa taas idinka tagnay, walwalaaqda wata. Maryamo Saleebaanay, adigaa ujeeda meesha fadhiya hadda ninkii hadda midgaankii qadaadka weynaa qol buu ku xidhan yahay, qol buu ku xidhan yahay. Wuxuuna rabaa, wuxuu yidhi Soomaaliyan dowladu madaxweyne u noqonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay ma jeerteen dib saaxadda Soomaalida aanay u soo gelayn oo Daarood dambe hogaaminayn oo Xamar dambe intay tagaan xitaa war xitaa niyo bidhiwale ka noqon maayaan, niyo bidhiwale ka noqon maayaan. Ma jeerteen waa in la dabargooyo, hooyadooda hala waso, siyaasadda ha laga saaro. Waxaanu inaa tolla maaha, ehela maaha, harti harti bayna war waxaanu xitaa harti inalama aha niyow. Hartigana idinku harti waqooyiyow aa sheegtaan, nimankanu inaadeer nasab maaha nimankanu. Maxamed Maami islaantii baa wadatay, ilmo Maxamed Maami baa la yidhaahdaa, waa Amxaaro iyo Yuhuud wada isdhalay weeye. Marka garaad, nimankan waa in magaranaysaayey aynu waa in la baabi'iyo de, waa in inaguna dee haweynu la soo safaraynaa sida caadiga. Xasan Shiikh baynu soo celinaynaa meesha, boqortooyaynu uga dhigaynaa. Waxa weeye isagaa saarnaanaya meesha intii Maxaad Maami uu iman lahaa, isagaa saarnaan lahaa Saarnaanaya.
Maya. Waa Waa Big Mama, waa islaantii madowga filmaanta matali jirta, Big Mama.
The Big Mama, ha, Big Mama wey nacladaa ku dhacday marka hore inoo wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee in adeer warta war waxaan inaan wax ka dhigano buunbuuneynay. Ilaah baan ku dhaariye, wiil Cumarow, reerkii naanta markaynu in adeer ka tagnay midda kale reer horgalnimada ku xumaa ah oo ku fool xumaa ah no horgalnimada reere saaqdiila loogu talagalay soo.
Yaxo ilaah ku dheer wax isweydiisaa.
Hormuud Saleebaan horgal ah taariikhda naanta igu horeysa aniga hee.
Hadda Hadda nimankii lahaa kama soo, ninkii Siciid Candhakuus ee lahaa kama soo baxayo, Xalane kama soo baxayo, hotel Dikaale soo lama keenin, soo lama odhan kaale qadee?
Absolutely. Markaas lagu taariikh qaday bow.
Muu Muu Xalane ku adkaysto? Xalanaan joogaya, Xalanaha la igu yimaado, muu ku adkaysto?
Wallaahi billaahi tallaah, mee inaan Dhibka dhacay.
Soo bax. Soo bax baa layidhi, kaale xildhibaanadan iyo dadkan iska soo ag fadhiisan layidhi, kaale iska cambuulayso, ma garatay? Horuu ka soo fadhiistay. Marka ma laha siyaasad, ma laha hal adayg, ma laha, isma celin karo, wax ma qabsan karo, waa wakaasaa.
Waryaa, ninkaas hadduu dhamacow hadduu inyow odhan lahaa oo ku adkaysan lahaa inaa soo raganimo may ahaateen.
Raganimay ahaan lahayd. Ninka ragga waa ka meeshiisa ku dhega. Aawa ninkii Firdhiyo ku haystay boowe, boowe hawiyaa naloo jebinaya, boowe dagaal baana lagula jiraa, boowe annaga inala soo maray ahayd, ina lala tashaday ahayd, inaan saa la yeelay ahayd, maxaa xagga loo aaday?
Hadda naanta muxuu ku girgirtamayaa dhamacow?
Talow Firdhiyo ma wacay, ma la tashaday?
Telefoonka laga qaban waayo. Firdhiya kuli waa maxaa jira? Markaasuu yidhi boowe ila hadal, xaaladdu waa adag tahay. Markaasuu waa inuu dhuqulkayga la socdo yaad waarantahay niyow.
No, dadka runtaas kuma sheegaan miya? Hadda intay xisaabtamaan dadkii ka qaylinaya social mediaha iyo dadkii Deni taageersanaa iyo dadka xafaayadda xiran oo dhan.
Dee wada Dhuuntay hadda ninka la yidhaaho sug, waxbaan ku tusayaa.
Maanta Maanta hal qof ma joogo xataa social media. Odayga markii Dekaale looga yeedhay way wada dhunteen.
War sug, war sug, war sug, waxbaan ku tusayaa. Warukaada waxbaan ku tusayaa. Wareedhe, loogadan ma aragtaa ninka la yidhaaho dhamacow?
Ha.
Loogadan waxaa soo dhejiyey tiimkii ina caawi jiray sarkhaan geystir ugu weynaan garan.
Ha, islaantii.